بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnaa kitaabkeena Alfiyat Ibnu Malik, baabu maa laa yansarif, beytka 649aad, darsigii 75aad, insha Allahu tacaala. Waayahay. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: الصرف تنوين أتى مبينا معنى به يكون الاسم أمكنا. فألف التأنيث مطلقا منع صرف الذي حواه كيفما وقع. وزائد فعلان في وصف سليم أن يرى بتاء تأنيث ختيم. Waay, saas mumkin xigo yah, soo sidaas kuma xigin beedku. Kuwan beed maaha dee, kuwan sharxi ku jiraan, sharxi ku jiraan ya ha cadlun wasfun sharxi ku jiraan, sharxi ku imaan doonaan. Sheikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: asarfu, sarf haddaa maqashid, tanwiinun weeyaan, tanwiin, tanwiintaasoo ataa yimaada mubayinan xaal iyo mid caddeynaya macnan, macno caddeynaya, macnahaasoo bihi ku sugnaaday, macnahaasoo bihi macnahaasi yakuunu uu ahaanayo alismu ahaanayo amkana uu ahaanayo amkan mid ah. Asarfu dushaan ka marayaa, hoosna u degaan rabaa socodsiiyo. Hadda wuxuu sheegayaa alfaad buu rabaa inuu micmicneeyo, alfaad iyo mafaacil iyo howlahaas. Markaa sharax badan sii geli mayno, inaan socodsiinaa rabnaa casharka maanta insha Allah. Asarfu, sarfigu, haddaa saraf maqashid sideedaba, gadgadoon haddaa maqashid buu kuyi naxwo dhexdeeda, tanwiinun weeye, tanwiin, tanwiintaasoo ataa yimaada mubayinan xaalu yaa tanwiinku mid caddeynaya macnan caddeynaya, macnahaasoo bihi macnahaasi yakuunu uu ahaanayo alismu isimkii uu ku noqonayo amkana uu ku noqonayo. Isimkii wuxuu qaybinayaa laba qaybood. Waaya, alismu isimkii in ashbaha alxarfa, xaraf hadduu ekaado ismku, sumiya waxaa lagu magacaaba mabniyin baa lagu magacaabaa. Warkaama ku dhacay. Wagayru mutamakinna waa la yidhaahdaa. Isimku hadduu xaraf u ekaado magacaasu qaata, waa waxaa weeye mabni ama gayr mutamakin. Wain lam yushbih ilxarfa, xaraf hadduusan u ekaan, sumiya mucraban baa la dhahayaa, mucrab baa la dhahayaa. Maxaa kaloo lagu darayaa? Waa mutamakinan. Magacaasna mutamakinna waa la dhahaa, mucrabna waa la dhahaa, waa isku hal maxabo. Uma almucrabu, mucrabkii calaa qismayni weeyaan buu yidhi: axaduhumaa maa ashbaha alficla, oo wixii ficil u ekaada, wa yusamaa hayra munsarif baa la yidhaahdaa. Maxaa kaloo loo mixiyey? Waa mutamakinan hayra amkan, magacaasu qaata. Soo ma jeedid? Waa mutamakin, waxaa la wada macnaa mutamakin wey, macnaa waxa weeye waa mucrab. Amkan waa masalo gaara. Hadda sheikhu muxuu ku yidhi? Isimkii hadduu mabni ku noqdo magaciis Magaciis hayru mutamakin. Hadduu mucrab ku noqday mutamakin. Hadduu xaraf u ekaado mabni noqdaa, yani hayr mutamakin noqdaa. Hadduusan xaraf u ekaana waa mutamakin. Kii markaan xarafka u ekaan muxuu noqday? Mucrab, soo maa? Mucrab maxaa magaca cas haddana siiyey? Maxaa wey arbixinta haddana siiyey? Mucrabkii in loo bixiyo mutamakin. Isimkii mucrabkahaa baa laba noqonaya: inuu ficil u ekaado, inuusan ficil u ekaan. Hadduu ficil u ekaado, wuxuu yidhi mutamakin waa dhahaysaa, waa mucrab, laakiinse hayru amkan dheh, mutamakin hayru amkan. Hadduusan isim ficil u ekaanna mutamakin amkan isu raacinaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Beedka muxuu ku yidhi? Tanwiintaasoo ataa imaanaysa mubayinan xaalay ta mid caddaynaysa macnan caddaynaysa, macnahaasoo bihi macnaha dartii yakuunu lismu uu noqonayo amkana uu noqonayo, macnaa mutamakin amkan. Beedku marka wuxuu ka soo booday mabni iyo mucrab inuu ku kala saaro. Calaa tuul horaa usoo bixi hawsha usoo galna buu yidhi. Ismu hadduu xaraf u ekaado muxuu noqday? Mabni. Hadduu markii xaraf uusan u ekaan mucrab buu kusoo dhacaya. Mucrabkii marna ficil u ekaanaya, marna uusan u ekaanan. Hadduusan ficil u ekaan amkan waaye, hadduu ficil u ekaadana hayru amkan weeyaan. Wathaani waxa weeye maa lam yushbih ilficla wayusamaa munsarifan baa la dhahaa, waa mutamakinan amkan baa noqonaya. Marka mutamakin amkan. Marka erey bixinada naqan wuxuu ahaa marka hore ficilka in la yidhaahdo qaacido guud bay ahayd: ficilku in ashba isimku in ashbaha alxarfa yakuunu mabniyan, wa in ashbaha alficla yakuunu gayra mutasarifin, yakuunu hee gayra mutasarif buu noqonaya. Saa la soco. Wa calaamatu lmunsarifi waxa weeye an yujara bilkasra, kasra in lagu hoos dhigo, maca alalifi wallaami, alif ilaam la jirankeeda, walidaafati iyo in la tiiriyo, maca alalifi wallaami iyo maca alidaafati markii wabiduuni imaana in la hoos dhigo. Wa an yajcala wa an yadkhulahu sarfu, sarafna waa inuu geli karaa. Xagga muxuu kugu yidhi? Ismka waa mutasarif markaad leedahay oo mutamakin amka markaad leedahay, waa in la hoos dhigi karaa, ama hal al iyo idaafa hala socoto ama yeesan la socon. Wa huwa tanwiinu weeye alladii tanwiinta la sheegayaa, alladii tii weeye ligayri muqaabalatin, muqaabalo la jirankeed, muqaabalo keyrkeed ahayd. Muqaabalo soo tanwiin muqaabala waa tanwiintee isaga sheegi doona. Aw tacwiidin ama tanwiinu tacwiid tii la dhihi jiray keyrkeed wixii abaa tanwiinta la sheegaya ahay la iska doonayaa weeyaan. Addaalo kutusinaysa calaa macnan, macna kutusinaysa, macnahaasoo yastaxiqu bihi lismu, ismkuu mutaystay an yusamaa in lagu magacaabo, amkana lagu magacaabo. Wadalika almacnaa waxa weeye huwa cadamu shibhihi lficla, inuusan ficilka u ekaan weeye. Tusaale, marartu bighulaamin baan soo maray, ghulaami zaydin baan soo maray, walghulaami baan soo maray fi bighulaamin biduuni idaafatin walaa al. Suma jeedi? Marartu bighulaami zaydin biidaafa, marartu bilghulaami haye bial soomaahin maca al waay. Waxtarasa biqowlihi meeshuu ku yii ligayri muqaabalatin. Tanwiinta aan rabna waa tanwiinta aan muqaabalada ahayn. Wuxuu ka wadaa muqaabaladu maxay tahay? Waa tan, waa tanwiinu adricaatin, tanwiinta ku jidha adricaad ku jidha wey iyo wanax wixii la mid ah. Adricaad tanwiin muqaabala maxaa loogu bixiyey? Yacni suu jamci mudakar saalim ba nuun u qaatay ayee jamcu saalimna tanwiin u qaadanaysaa. Muqaabaladu waa xaggaa. Qaabalat nuuna jamci mudakari saalim bay qaabishay, bay ku aadan tahay. Meel kasta waxaa laga fiirinaya gentle waaya waaya ka soco korowga laba saar. Wa huwa tan muqaabalada ahi yasxabu hayra almunsarif bay raacdaa, ka adricaat iyo wahindaad oo kale. Soo ma jeedid? Way raacdaa buu ku yidhi. Calamu imra'atin weeyaane. Waqad sabaqa alkalaamu fii tasmiyatihi nuun tanwiin almuqaabala, horaan usoo dhigana waxaa loogu bixiyey magacaas. Waxtarasa biqowli aw tacwiidin, tanwiin tacwiidna wuxuu markuu leeyahay wuxuu la jeedaa min tanwiini jawaarin wa ghawaashin, labadaa eray tanwiinta ku jidha iyo wa naxwiyan. Fa inahu tanwiintaa ku jidha jawaarin iyo ghawaashin hee ciwadun weeye min alyaai bay ciwad ka tahay. Wataqdiir wuxuu ahaa jawaariyun wa ghawaashiyun. Soo ma jeedid? Wa huwa yasxabu hayra almunsarif bay ayaduna raacdaa ka haadayn almithaalayni oo kaleeto. Haye, wa ama almunsarifu miyaa falaa yadkhulu calayhi hada tanwiinu, tanwiintan ma gasho. Wayujaru bilfatxa lagu hoos dhigaa maalaa yansarifkii. Wa ama almunsarifu, munsarifkii soo ma ahan, Falaa yadkhulu haadihi tanwiinu. Xaggaa markaa firo gaaraa ku jira. Wuxuu yidhi tanwiinahan aan ka hadlayno oo tanwiinu iisoo qabo, tanwiinu ciwadaah, wuxuu yidhi munsarifka ma gasho. Muxuu ku koobay inay gasho? Hayr munsarifkiibuu ku koobay. Marka ma fahamti, laakiinse in dib loogu halkaas farba ku gudnaanaysa. Waaya, wa ama almunsarifu soo maaha, wayujaru axkaamtii buu gala hadda. Wayujaru bilfatxa. Maalansarifka maxaa lagu hoos dhigayaa? Fatxa ayaa lagu hoos dhigayaa weye. Wain lam yudaf, haddaan la tiirin weeyaane, aw lam tadkhul calayhi alamaysan algelin, naxwu marartu biaxmeda. Fain udiif, haddii la tiiriyo, aw udkhalat calayhi alay gasho, jura waa la hoos dhigaya, bilkasraa lagu hoos dhigaya, naxwu marartu biaxmedikum wa bilaxmedi. Wainamaa yumnacu, waa la diidaa, alismu, ismkii waxaa loo diiday, min asarfi loo diiday. Ismka waxaa sarafka u diidayaa idaa wujida fiihi, haddii laga helo, cilataan laga helo, min cilin tiscin ah. Markaa ma ku dhacay? Aw mase waaxidatun hal oo taquum minhaa, cilooyinka xaala ka mid tahay, taquumu istaagaysa maqaamal cilateyn istaagaysa. Walcilalu yajmacuhaa qawluka, qawlu shaaciri, qawluhu qawlu shaaciri baa warkaan ururinaya: cadlun wa wasfun wa ta'niithun wa macrifatun wa cujmatun huma jamcun huma tarkiibu wannuunu zaa'idatun min qabliha alifu wa wasnu ficlin wa hada alqawlu taqriibu. Cadlun tilmaanta cilada ah, wawasfun cilada ah, wa ta'niithun cilada ah, wa macrifatun cilada ah, wa cujmatun cilada ah, uma kadibna jamcun. De lagu macnayn mayee, ciladihii waxaan ku sheegay, maxaan ku sheegay? Wixii cilad ahaa. Ciladaha marka waxay u qaybiyaan macnawi iyo lafdi. Ciladu maxay u qaybsamaan? Cilada macnawiya iyo kuwa la arko. Ciladaha macnawiga baa asal ah. Calamnimo markii laga soo tago, kuwa maqaamal cilatiin istaagaya halalka xaba markii laga soo tago, inta soo hadhay labalabada isu raacaysa waxay u qaybsamaan kuwa macnawiya iyo kuwa lafdiya. Kuwa macnawi waxa laga wadaa ma la arki karo. Adoo calamnimo miyaa arkaysaa? Cilad la arki kara maaha, laakiinse markii magacii lagu dhawaaqo calaa tuul waa fahmaysaa magaca gaar inuu yahay. Tilmaan lama arki karo, waa fahamta soo maahan? Tilmaan waa arki karnaa. Haye, waa kaa de tilmaanti, waa kaa wixii aad tilmaanta arki kartaa. Tilmaanta laftigeeda hee indhaha lama saarayo. Warkaa ma ku dhacay? Marka wuxuu ku leeyahay labadaas calamka iyo sifada ayaa waxay yihiin asal, ayagaa marka la kala raacaya. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Saa oo la soco. Wamaa iladii midka yaquumi joogaya maqaamo cilatayni imaan karaahu minhaa xaale kuwaa ka mid yihiin ithnaani weeyaane, axaduhumaa alifu ta'niithi maqsuuratan kaanad ahaatayaa ka xubla aw mamduudatan ahaatayaa ka xamraa. Wathaani wax weye aljamcu lmutanaahi, waa tii jamci gebagabada ah meesha ugu dambeysa taagaya, naxwu ka masaajida wa masaabiixa oo kaleeto. Wasayaati alkalaamu calayha mufasalan buu imaan doonaaye. Ayaduu ku bilaaba. Muxuu ku bilaabay? Fa alifu ta'niithi, u fiirso, fa alifu ta'niithi, dhadiga alifteedu, aliftii dhadigu, mutlaqan xaal ee tahay aliftaas mid aan la kala qaadaynin. Yah, manaca waa diiday, huwa alifkaasi wuu diiday, sarfa aladii kii rogrogidii buu diiday, xawaahu uu koobay, kayfamaa si kasta oo waqaca u dhaco, siduu doona ha ahaada, alifu ta'niis meeshuu soo galo wuu diiday sarafkii. Warkaa ma ku dhacay? Fa alifu ta'niithi, alifu ta'niidka kan la yidhaahdaa, mutlaqan xaal iyo mid aan la kala qaadaynin, yaa ama adigu kuwa xaal iyo mid aan la kala qaadaynin, manaca isagu waa diiday, huwa alifka u laabanaysaa, alifku waa diiday. Muxuu diiday alif? Muxuu diiday? Sarfa aladii kii rogrogidii buu diiday, xawaahu uu koobay, hu isagu koobay, kayfamaa si kastoo waqaca u dhaco, noocuu doonaha ahaado. Qad sabaqa waxaa noo soo hormartay ana alifa ta'niithi taquumu maqaama cilateen bay imaan ka dhaa soomahayn, wahum almuraadu hunaa weeyaan. Fa yumnacu waa la diidaa, maa fiihi alifu ta'niithi ku jira oo min asarfi baa loo diidaa mutlaqan. Mutlaq maxaa laga wadaa? Ay sawaaun kaanat alalifu maqsuuratan ahaataya, maqsuura mid gaaban ka xublaa oo kale, aw mamduudatan ahaatayaa ka xamraa'a oo kaleeto, calaman ahaatayaa hee kaana haye calaman ahaatayaa kaana maa hiya fiihi kee ku jiro aliftu ka zakriyaa oo kaleeto, aw hayra calamin ahaatayaa kamaa muthila sidaa xublaa iyo wixii la mid ah. Mushida warkaas noocuu doono alif taani hadday tahay waxay leenkaasi maraysa xaggaas ka dhig.
Waaya, wazaa'id halka maxaa haynaa marka? Alif taniif inay wixiiba hee sarfigu diideyso. Wazaa'idun god yuu u kordhigan yahay, idin kordhigayaa yah ha. Wazaa'idun, wazaa'idun dheh, iska daa, iska daa. Wazaa'idaa facalaana iska leh, facalaan labada lagu siyaadiyey, marka waa muhanne. Wazaa'idaa facalaana, facalaan labada lagu siyaadiyey yaah, ayaguna sarfigeedii waxa kusoo cadfaysaa manaca. Soo damiirku ma jiro? Damiirka ku cadaf. Manaca wuu diiday, huwa alifku wuu diiday, sarfa wuu diiday, soo ma ahayn? Wazaa'ida facalaana, facalaana labadeedii zaa'idna way diideen sarafkii weye, sarafkii bay diideen. Zaa'idkaasoo fii wasfin tilmaan ku jiray, tilmaantaasoo salima ka nabad gashay min an khutima ama min an yuraa in la arko, khutima ayadoo lagu khatimay bitaa'i ta'niisin lagu khatimay. Hal markaan ku celiyo: wazaa'ida facalaana, facalaan labadeedii zaa'idna way diideen sarfihii baa dhahaysa, ku cadafta. Manacahaa, manaca wuu diiday, huwa alifu taaniis, soo ma ahayn? Wazaa'idaa facalaana, facalaana labadeedii zaa'idna way diideen sarafkii fii wasfin, labadaa zaa'id oo fii wasfin ku jiray, wasfigaasoo salima ka nabadgalay min an yuraa in indhaha la saaro, khutima asagoo lagu khatimay bitaa'i lagu khatimay. Marka muxuu ka wadaa? Facalaan miisaanka ah asna saraf looma ogola, alif nuun baa ku jidha, bishardi alif iyo nuuntaas hee waa inay zaa'id yihiin, ma garanaysaa? Wasniguna ka nabadgalay markuu dumar noqdo in alif inta lagu daro. Intaas wey. Yumnacu waa la diidaa, alismu min asarfi baa la diidaa. Maxaa loogu diidayaa? Lisifati, liajli sifati wa ziyaadati alif wanuun, labadaa dartood hee hoos dhig waa lagu diiday tanwiinti, bishardi an laa yakuuna almu'anathu, bishardi an laa yakuuna almu'anathu fi dalika. Ilan wax kasta laba dhadig bay leeyihin, soo maahan? Hal mooyaane. Shardigu waxa weeye anlaa yakuuna almu'anathu fi dalika, kaas facalaana ah markii dhadig laga samaynayo waa inuusan dhadigu noqon makhtuuman bitaa'i taaniith mida ku dhammaato, waa inuusan noqon. Hadduu noqdo macnuhu maxaa weeye? Hadduu noqdo maalaansarif hee wuu ka baxaya. Tusaale, wadaalika naxwu sakraan oo kale, wacadshaan oo kale, waqadbaan oo kale. Maxaa dhahaysaa? Haadaa sakraanu wara'aytu sakraana oo marartu bisakraana. Soo ma jeedid? Fatamnacuhu waxaa u diideysaa min asarfi baa u diideysaa, lisifati, liajli sifa, wasdiyaadati alif wannuun. Wa sharduna mawjuudun fiih, shardiga waa laga helaya. Muxuu yahay shardigu? Liannaka adigu low taquulu haddaad tiraahdo lilmu'anatha sakraana, haddaad tira, liannaka adigu laa taquulu dhihi maysid dheh lilmu'anatha sakraana, ma dhehaysid. Maxaa dhahay? Jaa'at sakraanatu miyaa dhahaysaa? Maya. Wa inamaa taquul waxaa dhahaysaa sakraa waa dhahaysaa. Marka sakraan waa ninkii, qoftii dumarkeedna sakraa, cadshaan cadshaa. Haddii cadshaanatun aad tiraahdo oo saas ma garanaysaa lagu arki lahaa, maalansarif ma noqoteen. Macnuhu taa. Wakadalika cadshaan ya qadbaana waa lamid. Fataquul maxaa dhahaysaa? Imra'atun cadshaa wa qadbaa. Walaa taquulu ma dhihi kartid cadshaana iyo walaa qadbaana, ma dhihi kartid. Fain kaana almudakaru hadduu yahay calaa facalaana, hadduu yahay mudakarkii, walmu'anathu calaa facalaanatin ay tahay, surifad waa la rogrogayaa. Fataquul maxaa dhahaysaa? Haadaa rajulun weeye sayfaanun dheer ay tawiil, wara'aytu rajulan sayfaanan wamarartu birajulin sayfaanin. Fatusarifuhu waa rogrogaysaa, liannaka taquulu lilmu'anatha maxay haysaa? Sayfaanatun bay noqotay. Taasaa marka kharibtay, ay tawiilatu. Soo uruuri warka muxuu ku yidhi? Wazaa'ida facalaana, facalaana labadeedii zaa'id ayaguna sarfigii bay diidayaan, labadaa zaa'id oo fii wasfin tilmaan ku jiray, salimaantaasoo salima kanaad gashay min an yuraa in la arko, khutima ayadoo lagu khatimay bitaa'i tan lagu khatimay. Warkama ku dhacay. Wa wasfu asliyin tanna ku cadaf, manacadii ku cadaf. Wa wasfu asliyin mid asala tilmaamtiis ayaduna sarfigii bay diiday.
Wa wasnu afcala, iyo wasnu afcala miisaankeedii ayadoo ah bay diiday sarfigii. Mamnuuca ta'niithin bitaa'in, ta in lagu dhadigeeyo mid diidayna xaal ee tahay, ka ashhala oo kaleeto. Ashhal waa sawaadul cayn, tii indhaha madoobey, indha gordaneyd, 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 waxaasoo kalaa. Wa wasfu asliyin, mid asala tilmaamtiis, iyo wasnu afcala, afcala miisaankeedii kii ahaana hee sarifkii buu diiday. Waana usoo markas ku xirtaa wa wasfu asliyin, mid asala tilmaamtii, suma jeedid? Wa wasnu afcala iyo afcala kii miisaankeeda lahaa asna sarfigii buu diiday. Mamnuuca ta'niithin bitaa, saas ugu xir. Mamnuuca ta'niithin bitaa, mid ta lagu, mid ta dhadig ku ah yaa reebid la reebayna xaal u ahaaday, ka ashhala oo kaleeto. Ay watumnacu waa la diidaa, asifatu waa la diidaa. Aydan ku laabanay bishardi kownihaa asliya, waa inay tahay horta ay hayru caarida, sifadani sifa soo darida waa inaysan ahayn, sifa meesha asal ule waa inay tahay. Shardigaa waa shardi idaa kaana asliya. Labo, idan dama ilayhaa hadduu usoo dunmo kownuhaa calaa wasni afcala, miisaankaasna hadduu usoo dunmo. Kow, sifadu waa asal, haddana maxay ku timaaday? Afcalna way ku timi. Walam taqbal taa, ta'na aysan ogolayn, naxw axmar oo kale iyo akhdar oo kaleeto. Saddex sifa, saddex. Kow, asal waa inay tahay. Labo, afcal waa inay tahay. Saddex, laa taqbalu taa. Fain qabilat taa, hadday aqbasho, surifad heedhe. Naxwu marartu birajulin armalin, ay faqiirin. Armal asal ahaan dee armal waxa weeye qoftii dumarka ahayd markii la furo armal bay noqotay, yacni meeshii aabbaheedu markii hore kafiilka ka ahaa kasoo tagtay, ninkii markaa magaranaysaa ee la joogtayna kala tage, marka meel dhexe armal, faqiir, saas kale macnahaas kasoo baxaya meesha. Rajul armal ah Soomaalidu ma ogola ninka waa armal, laakiinse luuqadaha kale way leeyihiin. Waa rajul armali matala. Haye, Ingiriisna Soomaali ya hadda markii istimaarooyin kala buuxinayo maxaa ku yahay? Macaazib baa tahay, maxaa tahay, mutasawij, mise waxaa tahay mid lasoo furay baa ku saar. Waa fahamtay sooma? Marka labada way qaadanaysaa, labada waa isfureene, soo labada isma furin. Iska jir. Fatusarifuhu liannaka taqul maxaa mu'anatha armalatin bikhilaafi axmar wa akhdar, fainahumaa laa yansarifaani, id yuqaalu lilmu'anatha xamraa wa khadraa baa la dhahayaa, soo ma jeedid? Khadraatun la dhimayo. Walaa yuqaalu axmaratun wa akhdaratun, famunicaa lisifati wa wasni lficli, lisifa iyo wa wasni lficli. Hadda masalada fiirso, wasnulficli inteenu cadda haynaa? Wasnu faclaan. Maxaa kaloo haynaa? Wasnu afcala. Laba miisaan baa haynaa. Xaggee isugu yimaadeen labada miisaan? Xaggee isugu yimaadeen? Ciladii ahayd asifatu wa wasnu lficli bay isugu yimaadeen. Markaa ma ku dhacay? Xaggaas isugu jiraan. Waaya, halkaana masala ku dhammaatay. Saddex shir markuu afcala u fiirso, afcala markay maalansarf noqonayso waa inay sifa asala tahay, waa inaysan ta wadan, waa in hadda eeba kuuron yahay hee ee afcala ku timaadaa kelmaddaas. Wa alqiyan, xagga muxuu ku soo yiri? Sifada waa inay sifa asaliya taas uma soo dhihin yah, taas inuu kuu faahfaahiyuu rabaa. Wa alqiyan tuur, wa alqiyan maxaan ka boodaa? Wain kaanat isifatu caaridatan, hadday tahay mid soo dariday, caarid waxa weeye markii hore ma jirin, ka arbaca oo kale, arbacin, kelimadda arbaca oo kale, yacni arbaca soo number ma ahayn, baa sifa laga dhigtay. Hadda inay sifo tahay asal ahaan sifo kuma ahayn, sax wala laa? Waatan fa inahu laysa sifatan fi lasli bal ismu cadadin weeyaan. Uma istucmila sifatan fii qowlihi marartu biniswatin arbacin, soo jeedi? Biniswatin arbacin, dumar, marartu waxaan soo biniswatin dumar baa soo, dumarkaasoo arbacin afara, dumarkaasoo arbacin afara, soo tilmaama noqon. Laakiin alxasluhaa sifa laa, asalka waa tiro caadiya. Taasoo kale miisaanka way haystaa soomaa? Soo afcal ma haysto? Labo, afcal way haysataa. Labo, tilmaan ma tahay? Nacam. Saddex, Tana arbaca isheeg, arbacatuna dhihmay qoftii dumarkayd. Maxaa arbacin baa ayaga dumara, maxaa la dhahayaa? Arbacin. Maxaa kharibay? Sax, sifa way tahay, laakiin laysat hee asliya, asliya ma taasuu ku gabayadan baa sheegaya. Falaa yu'athiru dalika fii mancihi min asarfi, haa, saameyn uma yeelanayso. Ilayhi ashaara biqowli buu tilmaamay haye wa alqiyanna tuur oo tuur heedhe caarida alwasfiyati, tilmaannimadiisu midkay soo dariday tuur, ka arbacin oo kaleeto kaa hee maalansarif ha ka dhigan weye. Maxaa kaloo tuurta maalansarif hadan ka dhigan? Wa caarida alismiyati, mid isnimadiisu soo darido, ha mid caalamnimadiisu hee soo daridayna maalansarif ha u ogolaan oo calamiyaada ugu maraya. Faladhamu, magaca adham la yidhaahdo, alqaydu ee xariga ahaa. Faladhamu, magaca adham ahi, adham waa magaca madowga. Faladhamu, adhamkii, alqaydu ee xariga ahaai, waa ka bayaaninaysaa. Alqaydu ee xariga ahaay hee insiraafuhu u bood, insiraafuhu rogrogidiisu munica waa la diiday, likownihi inay ahaatay darteed, ay likownihi inuu ahaaday darteed, wudica fil asli, asal ahaan mid loo dejiyey, wasfan xaal uu yahay. Su-aal xaggan Soomaaliga u baahanta, maxay u baahanta xaggani? Yaa Soomaali wuxuu ku yidhi hadda musoo dhihin magaca markii hore aan caalamka ahayn, yaa caaridal ismiyati ah oo isnimadu kusoo diriday oo marka hore caalamnimo aan loo isticmaali jirin, maalansarka ka dhigin somuusan ku dhihin. Adham baa soo booday. Adham shiikhow, adham asalka hore magac looma aqoon, waadan baa magaca laga dhigtay adham oo dad loola baxay, haddana maalansarif weeye. Marartu biadham baa dhahaysa. Haddana maxaa tidhi? Kii isnimadiisu hee ee soo darido maalansarif ha ka dhigin. Horta masale ma fahamti meesha iska haysato. Muxuu ku yidhi? Kelmadda adham calam weeye hadda, laakiinse calamnimada asal ma ahayn. Markii hore calam looma adeegsan jirin, hadda calam loo adeegsaday buu ku yidhi. Goor waa dambe baa calam hee calamnimo loo isticmaalay. Shardiguna muxuu ahaa? Wixii calamnimada soo darido maalansarif hee yuusan noqon. Isqabasii marka. Horta ma fahamta masalada? Yacnaa adham oo maalaayansarifa caaridul ismiyatina ah, see isu qabsanaysaa? Warkaa ma ku dhacay? Yaa taasuu jawaabaya. Wuxuu leeyahay adhamtan sax caaridul ismiya, yah hadda maalayansarnimadani isim inay noqoto calam ah ma keenin. Marka ma fahamti? Marka shardiga ma buuxsan mise ma buuxin? Yah ma la socotaan gabdho? Adham horta maxay tahay? Hadda muxuu keena al adham? Calam. Calamka hore muxuu noogu sheegay? Calamka calamnimadiisu ay soo dirido asal ahaan aysan calamka ahayn hee maalansarif ma noqdo. Tilmaanta uu diidaya waxaa iskale adham. Adham maxaa la arkaa ayadoo nooceeya? Ayadoo maalaayansarifaa la arkaa. Maxaa kugu soo dhacaysa markiiba? Sog, maxaa kugu soo dhacaysa? Shiikhow, maxaa hadda dhahayse? Calamnimada soo darida looma baahna, adhamna ayadoo soo dariday baa haddana maalansarif ka dhigta, soo maa? Wuxuu ku leeyahay dhegeyso, maalansarnimada adham ku jidha yah lam ta'ti bilcaalamiya, bisabab alcaalamiya kuma imaan. Xaggaa marka shardigii ma waafaqin, soo ma waafaqin? Ayib, maxaa keenay marka adham inay maalansarif noqoto? Beedka ka faham markaan akhriya. Muxuu ku yidhi? Faladhamu, magaca adham la yidhaahdo, alqaydu ahi, qaydka xarigga ah, yani aladham waa alqayd, yani wax kastoo madooba adham ahaa. Marka xarigga madoob oo kale tusaale ahaan adhamka sida alqaydu ee xarigga ahi hee Kaas waa mubtada koowaad adham yaa qeydna waa ka biyaaninaysaa. Adhamkaasi hee insiraafuhu inuu rogrogmo hee waa mubtada labaad. Munica waa la diiday. Su-aal soo diiday, waa loo diiday, macalanimaa diiday? Maya, calanimo ma diidine, likownihi inuu ahaaday darteed adhamku wudica mid loo dejiyey fil asli asal ahaan wasfan xaal uu ahaado, sifo inuu yahay, inuu asal ahaan kelmadan markii calanimo inta ku dhacay marka wasfan xaalo wey. Kownihi marka kownkaasi isimkiisa waa damiirka uu wato, khabarkiina waa wudica. Warkaa ma ku dhacay? Wasfan xaal ka dhig. Wa ajdalu magaca ajdal ah, wa akhyalu iyo magaca akhyal ahi, wa afcaa iyo magaca afcaa ahi. Yaah, saddexdaa magac masruufatun weeye, waa kuwa hee la rogrogayo weeyaan. Waqad la arkay yanalna inay gaaraan almanca, diidisna inay gaaraan waa dhici kartaa, eedan lama inkiri karo in maalansarif laga dhigo. Haye, saddexdanna mas'alo kuu keenay. Ay idaa kaana isticmaalu ismi calaa wasni afcal, isimka calaa wasni afcal ku imaanaya hadduu yahay sifatan laysa biaslin, yah sifa aan asal hadduu yahay, wa inamaa huwa caaridun uu yahay ka arbaca oo kale, arbacin oo kale, falqihi ay laa tactada bihi fii manci sarfaa ku tirsan. Warkaa ma ku dhaca? Kamaa laa tuctadu saan loo tirsanayn oo kale bicuruudi lismiyati isimnimo soo dariday fii maa ku soo dariday huwa isaguba sifatun sifa ahaa fil asli markii hore, ka adham oo kaleeto lilqaydi. Fa inahu adhamku sifatun weeyaan fil asli, aslaan maxaa weeye adham? Sifo laysa lishayin bay sifo u tahay fiihi fiihi sawaadun ku sugnaaday. Uma kadibna istucmila isticmaal asmaa'i baa loo adeegsaday, fa yudlaqu calaa kulli qaydin adham, wax kastoo ama xarig kastoo madow baa loola baxay. Wa maca haada ayadoo sidaa ay jirdha haddana namnacuhu waan diidaynaa maalansarnimada, namnacuhu maca tamnacuhu soo maahan, tamnacu way diidaysaa, hu tamnacuhu waa u diidaysaa nadaran ila alasli. Namnacuhu miyaa tamnacu horta tamnacu soo maahan, tamnacu sarfa bay diidaysaa weeye. Haye, nadaran lilasli, nadaran ila alasli. Wa ashaara biqowlihi waajdal ilaa aakhiri, wuxuu ku ishaaray ilaa ana haadihi alfaad alfaadan acni ajdal lisaqri baa la yidhahdaa, waa gorgorkee, wa akhyalna litaa'ir waa shimbirkii, wa afcaana lilxayati weeyaane yaa laysat bisifaatin, sifooyin maaha inuu ku dhuhu rabaa. Kelmadahan meeshan yaalla haddaa doonto sifooyin ka fahan, laakiin sifo ma aha. Maxaa weeye? Haye, fa kaana xaquhaa marka waxay noqotay an laa tumnaca min asarfi, inaan sarafka loo diidin, laakiin manacahaa bacduhum baa diiday litakhayuli lwasfi fiiha, in ay ka dhex dareemeen tilmaan ay ka dhex dareemeen. Fatukhuyila fii ajdal, waxaa laga dhex arkay kelmadda ajdal marka loo macna alquwa, tilmaan awoodeed, wa fii akhyalna macna takhayul, tilmaan isjebin, wa fii afcaana macna alkhubthi. Ee kelmadahan buu ku yidhi saddexdan kelmadood wuxuu hore inuu ku dhaho tilmaan ha u qaadan, walowba macna tilmaan ka fahamta haddaa rabtide, tilmaan ma aha, wasfi ma aha buu ku dhaho rabaa. Warkaa ma ku dhacay? Hadda somuusan ku dhihin hadda adham magaca baa u qaada haddaa rabtide, asalkeedu maxaa weeye buu ku yidhi? Sifa soo maahan. Qaar baa waxay u fakarayaan marka waxaa dhici karta in u fakaraan haa waxaa kaloo dhici karta sida adham magacnimo loogu isticmaalay asalkeedoo sifo ah, in haye magacyo caadiya oo asalkoodu magacyo ahaa in loo isticmaalay hee sifaa dhici karta. Dad baa saa ku fakari kara. Marka wuxuu ku yidhi saddexdan in saa lagu fakaraa in la yidhaahdo o ajdal, haa ajdal waa sifo in la yidhaahdo ajdal waa sifo in la yidhahdo ka cararaya. Wuxuu leeyahay sax macno sifa a ka dareentid ajdal wax xoog badan oo ma garanaysaa, akhyal wax isjebinaya oo xaraga badan, afca huwa isagu afca markaan dhaho maxaa kaga muuqanaya tilmaan nooceeya? Yaa xun inuu yahay, dun xun oo khiyaano badan Dhagar badanoo aan laga soo maa markaan ajdal huwa ajdal kida yani markaan dhaho wax awood leh. Marka tilmaanta kaaga muuqanaysa yaysan ku hoogin buu kuleeyahaye. Magacyadan meesha yaal maxaa weeye? Magacyo weeyaan, sifooyin maaha, sifo maaha. Warkaa ma ku dhaca? Fa waaya qolaasaa tidhaahday, laakiinse buu ku yidhi hee manacahaa bacduhum, qaar baa u diiday sifadii hoosdhigii tanwiinta u diiday. Maxay ugu diideen? Litakhayuli lwasfi fiiha. Ayagu tilmaan ma ah, litakhayuli lwasfi fiiha, tilmaannima inay dhex gashay, inay tilmaannimo ka dhex arkeen. Fatukhuyila fii ajdal, kelmadda ajdal markii la eego waxaa laga dheehanayaa oo lagu arkayaa buu ku yidhi macna alquwa, awoodnimo. Wa fii akhyalna macna takhayul, wa fii afca macna alkhubthi. Famanacahaa way diideen liwasni alficli iyo wasifati lmutakhayila. Eeg, sifa asala maa wasifati lmutakhayila. Walkathiiru fiihaase culimmada inta badani insarafa way gadoomiyeen tanwiinta ogolaan, id laa wasfiyata fiiha muxaqa, tilmaan caadiya meesha hee kuma jidho. Wa mancu cadlin, godo yuu kordhigayaa, idin kordhiga. Wa mancu cadlin, cadlinimo, cadli. Wa mancu cadlin, cadilnimo diidideed, cadilnimadaasoo maca wasfin tilmaan la jirankeeda ah. Diidis la diidaa hee sarafkii muctabarun weeye, waa mid lagu ictibaarinayo fii lafdi mathnaa, ereyga mathnaa iyo wa thulaatha, wa fii lafdi thulaatha iyo wa ukhara, wa fii lafdi ukhara. Wa wasnu mathnaa, miisaanka mathnaa ahi, wa thulaatha iyo miisaanka thulaatha ahina kahumaa waa labada horoo kaleeto. Haye, min waaxidin liarbacin, min waaxidin hal xaggeed laga bilaabo, liarbacin ilaa arbacinna laga gaarayo xaalay ahaatayna, fal yuclam sah lagu ogaado ayadana. Hal maraan dul maro, hoos ma u degi doonaay. Wa mancu cadlin, cadlinimo, cadli diidis la diidayo, cadligaasoo maca wasfin la socda. Muxuu ka wadaa? Alcadlu wal alwasfiyatu wal cadl oo la socdaa muctabarun, waa mid lagu ictibaaro qaadanayo, lagu qiimeynayo, yani lagu xaqsiinayo fii lafdi mathnaa wa thulaatha wa ukhra, saddexdaa eray. Intaa war dhamaaday. Wa wasnu mubtada weeye. Wa wasnu mathnan, mathnan miisaankeeda waa mafcal soo maa yah. Wa thulaatha iyo wa wasnu thulaatha oo ah fucaal ah, labada miisaan kahumaa oo kaleeto weye, labadii aan soo dhaafno oo kaleeto weeyaan. Haye, intaana waa war dhan. Min waaxidin hal liarbacin ilaa arbacin laga gaarayna xaalay ahaadeen labadaas, yaa labadaan soo dhaafnay xaalay ahaadeen hee falyuclamaa ha la ogaado sidaas inay ku soconayso weeyaan. Mimaa yamnacu sarfa alismi, isimkii in la sarfiyo waxyaabaha diidaya waxaa ka mid ah haye alcadlu iyo wasifatu, alcadl iyo wasifa diidays. Wadalika fii asmaa ilcadad bay ku imaanaysaa, asmaul cadadkii, cadadkii almabniyati calaa fucaal iyo mafcal lagu dhisay, ka thulaatha wa mathnaa. Fa thulaatha macduulatu min thalaatha thalaatha. Markaa thulaatha maqashid, saddex saddex, waa hal xabo maa keliya, waa saddex saddex. Wa mathnaana macduulatu min ithnayn ithnayn can ithnayn ithnayn. Fataqul maxaa dhahaysaa? Jaa alqawmu thulaatha. Maxaa ula jeedaa? Saddex saddex, yacni 100 qofa meesha yimaaday. Warse u yimaadeen? Thulaatha baa dhahaysaa, saddex saddex, ay thalaatha wa mathnaa ay ithnayn ithnayn. Wa sumica waxaa la maqlay haye isticmaalu haadayn alwasni, labadaa wasni yaah ayadoo loo isticmaalaya ayaa la maqlay. Haye, acni fucaal iyo mafcal weeyaane, min waaxidin wathnayni wa thalaatha wa arbaca waa la maqlay ilaa iyo afar. Maxaa dhahaysaa markaa? Axaada, axaada wa mawxada. Mawxad waa mathnaa, uxaadana waa fucaal. Haye, wa thunaa'a wa mathnaa wa thulaatha wa mathlath wa rubaaca wa marbac. Inta waa la isku waafaqa xaggaas ka dhig. Wa sumica aydan waxaa la maqlay fii khamsa iyo wa cashara, inta ka dhexaysana waa la maqlay. Maxaa la dhahayaa? Khumaasa wa makhmas wa cushaara wa macshar.
Iyo inta ka dhexsanayso. Wa zacama bacduhum, waxay ku doodeen annahu samica aydan fii sita wa sabca wa thmaan wa tisca, waa intii sudaasa wa masdas, maxaa dhahaysaa wa subaaca wa masbac wa thumaana wa mathman wa tusaaca wa mat sac wakaa. Wa mimaa yumnacu min asarfi, waxaa ka mid a waxyaabaha sarfka diidaya lilcadli wasifa hee ukharu baa ka mida waxyaabaha loogu diiday lilcadli wasifa darteed, allatii ukhradaasoo fii qowliga ku taal ku jirta marartu biniswatin ukhara wa huwa macduulu min alaakhari baa laga soo rogay. Watalakhasa min kalaami musanif, waxaa ka soo koobmay ana asifata tamnacu maca alalifi wannuuni azaa'idatayni wa maca wasni alficli wa maca alcadli. Intaa waa ka soo soocmatay intaasa ka soo xoorkii wey intaas. Wa kun ahaw adigu kaafilan u ahaw mid kafiilka ah. Maxaa kafiil ka tahay? Bimancin, bimanci sarfi, bimancin baa dhahaysaa, ay bimanci sarfi, rogrogid diidis la diido mid kafiil u ah noqo, lijamcin jamac, jamacaasoo mushbihin mafaacila, mafaacila shabahay, aw ilmafaaciila ama mafaaciila shabahay. Warkaa ma ku dhacay? Wa kun ahaw, maxaa ahaataa khabarkeedii meeye? Kaafilan ahaw mid kafaala mid damaanad qaadaya ahaw, bimancin ay bimanci sarfi, sarf diididii mid damaanad qaadaya ahaw. Yaa u damaanad qaadaysaa? Lijamcin jamac, jamacaasoo mushbihin mafaacila u ekaaday, aw ilmafaacila ama mafaacila. Hadihi alcilatu athaaniyatu weeyaan, taasoo tastaqilu bilmanci la gaar noqonaysa, wahiya aljamcu lmutanaahi wey. Daabid waxa weeye kullu jamcin bacda alifi taksiiri oo imaanaya xarfaani ay imaanayaan, aw halaatatun ay imaanayso, awsaduhaa saakinun uu yahay, naxwu masaajida wamasaabiixa. Wanabaha biqowlihi mushbihan mufaacilan, muxuu ka wadaa aw ilmafaaciila ilaa an calaa annahu waryashaaniya idaa kaana aljamcu calaa hada alwasni, miisaanka hadduu ku yimaado manaca waxbuu diidayaa, sarfigii buu diidayaa. Wain lam yakun hadduusan ku imaanna hee wain lam yakun yuusan ba ahaan hee fii awalihi miimun, fayadkhulu dawaarib wa qanaadil wa hee qanaadil waxaas dhan baa soo gelaya fii dalika. Fain taxaraka athaani, hadduu xarakeysmo, surifa naxwu sayaaqila. Halkan wuxuu ku yidhi miisaanada sheikhu wuxuu keenay wax kastoo dhawaaqa qaadanaya hee in uu soo koobo. Hadda marka wuxuu ku yidhi fiiri, mafaacil iyo mafaacil wuxuu u keenay sababtu waxa weeye inuu kuu sheego idaa kaana aljamcu calaa hada alwasni, inuu hadduu ku yimaado manaca sarfa inuu yahay, wain lam yakun fii awalihi miimun, yuusan miimba hee aysan ugu horeyn. Intaasoo masale maah. Maxaa kaloo la socota? Mafaacil saddexda labada miisaanba xarafka saddexda waa reeban yihiin, soo ma ahayn? Sooma reebna alif, alif ma xarafka saddexaad. Ka waran hadduu xarakeysmo? Surifa dee waa la hoos dhigay, waa tan weynanayaa buu yidhi, iyo hoosina wuu qaadanaya. Hada billahi tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.